Daawade, ma og tahay jaaliyadda ugu ballaaran ee Yahuudeed ee ku nool Bariga Dhexe inay ku nooshahay dalka Iiraan? Mase og tahay in dalka Iiraan magaaladiisa caasimadda u ahay Tahraan in mamnuuc ay ka tahay in masjid Suniyiinta ay leeyihiin in laga dhiso, mana ka dhisnaba? Haddaba Yahuuddu waxay soo gashay dalka Iiraan 2500 oo sano ka hor ay soo gashay. Xaaladba xaaladda ka dambeysay isbeddel ayaa ku dhacayay, mar la cadaadiyo iyo mar si caadi ay ugu noolaadaan. Xilliyada ay ugu fiicnaayeen waxay ahayd xilligii uu xukumi jiray waddanka Shaah Rida Bahlawi iyo wiilkiisa Maxamed Rida Bahlawi, intii u dhexaysay 1925-tii ilaa 1979-kii, oo ay dhacday markaa thawraddii ay dhacday, oo taasoo uu hogaaminayey Ayatullaahi Alkhumeyni. Ma aha kan hadda haya, murshidka hadda haya maaha. Dadka waxay isku khaldaan Khumeyni iyo Khamana'i. Kan Khamana'i ayaa la yihahdaa, kaasna wuxuu ahaa Khumeyni. Way yaraadeen. Saasoo tahay haddana waxaa lagu tiriyaa in jaaliyadooda ay tahay jaaliyad xoog badan. Tiradana waxaa lagu qiyaasaa inta udhexaysa 10 ilaa 20,000 lagu qiyaasaa. Waxay leeyihiin iskuullo u gaar ah, waxay leeyihiin isbitaallo u gaar ay leeyihiin, waxay leeyihiin macaabid u gaara oo ay ku cibaadaystaan. Taas waxaa sii dheer in baarlamaanka Iiraan ay ku leeyihiin baa xubin, hal xubin oo iyaga matasha. Arrinkaas waxaa laga yaabaa inuu yahay arrin kugu cusub. Taas ayaa waxaa laga yaabaa in ay keento ama ay keentayba, waxaa la hadalhayay baryahan in sirdoonka Israa'iil ee Muusaadka inuu si weyn uu gudaha Iiraan u dhexgalay. Marka waxaa macquula joogitaanka jaaliyadda Yahuudeed halkaas ay degan tahay iyo sirdoonkan ku faafay inuu arrinkaasi uu ma arkino xiriir uu badan uu ka dhexeeyo. Dhanka kale haddaan eegno magaalada Tahraan, hal masjid oo rasmiya oo Suniyiintu ay leeyihiin kuma yaalo. Kumanaan kun oo Suniyiin ayaa ku nool, laakiin masjid looma ogola, mamnuuc ayay ka tahay in masaajid Suniyiinta ay ku yeeshaan magaalada isheeg Tahraan. Haddaba magaalooyinka ugu waaweyn ay ku nool yihiin dadka Yahuudda ee jaaliyadda waxaa kamid a Tahrana kamid a, Asfahana kamid a, Shiraaza kamid a, Hamadana kamid a, Yazdiya kamid a. Magaalooyinkaas ayay si weyn ugu nool yihiin dadka. Marka hadda markaan leenahay masaajid Suniya mamnuuc ayay ka tahay, Yahuuddan halkaas way degan tahay, micnaheeda ma aha dagaalka hadda socda ee u dhexeeyo Israa'iil iyo Iiraan in aniga shaksi ahaan aan taageersanahay Israa'iil oo kale, anoo ku taageeraya in masalan ay cadaadiyaan Suniyiinta ama ay u diideen masaajid in la dhiso ama ay Suuriyaan badan ay laayeen. Laakiin mabda waxaa jiraba semberi markay laba qol ay isdagaalamayaan, laba qol ay dagaalamayaan, waxaa la egaa qoladee ku xigta. Xataa Muslimiinta waagii dagaalka u socday Ruum iyo Furus, oo Furus Iiraaniyiinta ayay ahaayeen, mushrikiinta Maka waxay taageerayeen Furus ayay taageerayeen, waayo majuusiin ayay ahaayeen oo bilaadiin ah. Xagga Muslimiinta ay taageerayeen Ruum oo ahlu kitaab ama Kristan ah markaas. Laakiin marka waxaa laga yaabaa maadaama dhibaatooyin fara badan nidaamka hadda jiro uu geystay, Suniyiinta uu geystay, in hadda laftooda ay ka shaliseen ama ay isdaba qabanayaan. Marka arrinkaas ayaan jeclaystay inaan iisoo gudbiyo oo aad la socotaan in ay jirto jaaliyad Yahuudeed oo xooggan oo gudaha Iiraan ku xoogan, islamarkaasna xildhibaanba ku leh. Waxaa laga yaabaa hadda marka dagaalkan maadaama uu dhacay, la kala fogaadayna, in arrinkaas uu wax ka bedelo, joogitaankii Yahuudda ee dalkaasi uu wax ka bedelo. Waxaa la sheegaa in waddan kale oo Bariga Dhexa oo Yahuudda ay uga badan tahay inuu jiro, laakiin saan aaminsan aniga Iiraan waxay tahay ilaa hadda waddanka ugu badan ee Yahuuddu ay ku nooshahay. Intaas ayaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.